Maryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa si qoto dheer uga hadlay xoolaha sanadkan 2023-ka ka dhoofay dekeda weyne magaalada Berbera. Xoolahaasi oo sida uu maryuhu sheegay u kala gooshay wadamada Sacuudiga oo xoolaha ugu badan ay tageen, wadanka Yeman, wadanka Cumaan iyo weliba wadanka Masar oo geela loo dhoofiyo xilligan. Maryaha guud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in ay u saamaxday maamulka ay hagaajiyeen iyo weliba tacabka iyo tadawurka ay geliyeen in ay si weyn uga shaqeeyaan xoolo dhan 2,600,000 oo neef oo adhahi inay ka dhoofaan dekeda weyne magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhowaanta dekeda weyne magaalada Berbera tartanka dekedaha ay safka hore ka gashay, iyadoo ay ku kasbatay, ayuu yidhi, adeega degdega ah ee ay samayso. Xilligan ayaa dekeda weyne magaalada Berbera waxaa kusoo xidha maraakiibta caalamka ugu waaweyn, kuwaasi oo loo yaqaano mothership.
Way socdaan. Maanta 42,000 baa dhoofaya, insha Allahu, oo ay Carafo tahay. Habeen dambena way dhoofayaan. Markaa run ahaantii xoolo aada u fara badan ayaa ka dhoofay dekeda Berbera. Sababaha sanadkan keenayna waa baahi Sacuudigu uu qabo iyo wadamadii kale aanu dhoofin jirnay sida caadigaa loogu dhoofin jiray, sida Yeman, Cumaan, Dubai iyo Masarba oo geel loo dhoofiyo. Xoolaha dhaqdhaqaaqoodu aad bay u fara badan yihiin, dadka ka faa'iidaana aad bay u fara badan yihiin, dhaqaalaha laga helaana wuu fara badan yahay. Marka laga soo bilaabo ninka neefka leh ee dhaqayay ee iibinayey, ninka gaadhiga soo qaadayey, dilaalka iibinayey, ka saylada keenayey, ka macalqabadka, ka tallaalka, ka macjarka, ka cawska, ilaa iyo ka markabka, dhaqaale aada u fara badan iyo dhaqdhaqaaq fara badan oo dhaqaale ayuu dalku ka helay runtii. Waana sidaan horeba u sheegay, waa lafdhabarta dhaqaale ugu muhiimsan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhoofiso dibadda. Marka dhaqaale aada u fara badan baa laga helay run ahaantii. Guud ahaan magaalada Berbera laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa 4tii barka galabnimo ilaa iyo 6da subaxnimo waxay ahayd mashquul, maadaama xoolaha markuu gobolku dhaco si cadceedda looga ilaaliyo loo dhoofiyo. Wadooyinka magaalada Berbera way xidhnaan jireen. Waxaanan uga mahad celinaya dhammaanba dad ku nool Berbera oo iyaguna aada u taageera dhaqaalaha waddanka, gaadiidkana ka joojiya aan dhibsanna xoolahaas oo laga soo saarayo macjarada lagu caafimaadiyo oo ka baxsan dekedda oo ay soo dhex marayaan magaalada. Markaa runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Culays kastoo ku lahayd magaalada, laakiin dadka reer Berbera way u dulqaateen, iyagoo og ahmiyadda ay dalka u leedahay xoolahani oo aanay joojin isu socodka gaadiidka waa laga joojiyaa. Waxaa kaloo mahad celinaya dhammaan ciidamada bileyska, kuwa taraafikada ee ka howlgala muddadii ay socdeen mooshinka xajku, siday u siinayeen priority-ga. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya run ahaantii. Intii aanu sameynay containerka cusub, terminaalka cusub ee containerada, container terminalkaasi wuxuu handle gareeyaa 500,000 oo container. Maamulka iyo maareynta iyo shaqaalihii oo la kobciyey ayaa keenay inay ka gasho dekeda labaad ee Africa, Sub Sahara Africa, dunidana ay ka gasho 144, taasoo ay kasoo dhex baxday 5,000 iyo dhowr boqol oo dekedood muddo gaaban oo 2 sanadooda. Taasina waxay ku tusaysaa maamul wanaagga ka socda dekedda iyo timingka. Waxa weeye maraakiibta waxay ku socdaan sida diyaaradaha oo kale scheduleka. Containeradu muddadii loogu talagalay in lagu rogo si uu markabku u dhaqaaqo oo u tago dekedii kale u socday ayaa muhiimadda ah. Taana dekeda Berbera waxay ku dhamaysaa on time. Sababahaasaana kalifay. Insha Allahu sanadaha soo socdana waxaanu ka geli doonaa kaalmaha ugu sarreeya haddii Alla idhaa.
Marayaha guud ee dekedaha Somaliland ayaana dadka Soomaalida iyo dadka reer Somaliland baa ugu baaqay inay dhaqashada xoolaha tacab badan geliyaan, maadaama ayuu yidhi ay xooluhu yihiin isha keliya ee lacagta adag Soomaalidu ay ka hesho.
Wallaahi waxaa kaliya inu soo jeedinayaan waxa weeye xoolaha in la daryeelo, xoola badan la dhaqo, maadaama dadkeena intii badneed ay kasoo hoydeen miyigii. Waxaan anu kula dardaarmi lahaa in miyigii dib lagu noqdo, cid kastoo lacag haystaana ay xoolaha dhaqdo. Waa lafdhabartii dhaqaale. Iminka xoolaha ka dhoofaya magaalada Berbera waa East Africa ayaa laga keenay, NFD, Soomaaliya, Ethiopia, meelo badan baa laga keenay. Waxaan ku boorinayaa dadka reer Somaliland inay xoolaha dhaqaan. Miyigii baa laga soo xarooday, laakiin waxaan jeclaan lahaa in dib loogu noqdo oo la casriyeeyo oo xoolahan soconaya iyo ninkan reer miyiga isdaba soconaya xoolaha loo joojiyo, aqoon badan la geliyo, tacab badan la geliyo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.